Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalooyinka Laascaanood, Adhi Cadeeye, Yagoori, Daarasalaam iyo deegaanka Yeyle ayaa maanta waxa ay ka sameeyeen magaalooyinka Yagoori iyo Daarasalaam. Munaasabadan magaalooyinka Laascaanood, Adhi Cadeeye, Yagoori, Daarasalaam iyo deegaanka Yeyle ayaa maanta waxa ay ka sameeyeen magaalooyinka Yagoori iyo Daarasalaam. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka Samadoon oo ka dhisan magaalada Yagoori ayaa waxa ay ku maamuusayeen islamarkaana taageero ballaadhan ugu muujinayeen xisbiga Kulmiye, waxaana ay si weyn uga mahadnaqeen waxqabadkii deegaanadaasi ee xisbiga Kulmiye hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale waxa ay si weyn uga mahadnaqeen wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon.
Ururo aad u fara badan oo qaybtooda koowaad ay ka timi magaalo madaxda Laascaanood, gobolka Sool Laascaanood, degmada Adhi Caddeeye, tuulo Samakaab iyo degmada Yagoori, ilaa Guumays bay gaadhayaan. Horta mudanayaal iyo marweyn soo dhowaada baan idin leenahay. Waxaan idin leenahay waddanku waa waddankiinnii, taageerayaal fiican baa tihiin, Kulmiye ha noolaada baan idin leenahay.
Afarta urur ee ka yimid degmada Laascaanood ee gobolka Sool, magaalo madaxda, ururka dhallinyarada ee Adhi Caddeeye, ururka dhallinyarada Samakaab ee Hanaqaad, ururka dhallinyarada Yagoori ee Samawade, Horseed, dadweynaha kale. Maanta waxaa halkan ka socda xaflad damaashaad ah oo ah taageerada xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hoggaaminaya ayaa maanta halkan damaashaad iyo taageero ka muujinaya degmada Yagoori. Ururada noo yimina waannu soo dhowaynaynaa.
Xisbiga Kulmiye cududayada, calafkayaga, ciidankayaga baanu ku taageeraynaa, kaasoo aanu ka midha dhalinayno ilaa maalinta kaadhqaadashada inta la gaadhayo waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaana ay sheegeen taageero ballaadhan u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Samadoon.
Aan u seexan weynay waasaanu u soo saari lahayn deegaankayaga horumarkiisa iyo xisbiga talada haya. Maxaynu leenahay wasiirka arrimaha gudaha Faratoon, waa salaamantahay wasiir, waxaan kuu soo dirnaa salaamta islaamka. Dhammaan ururkuna aad bay kugu hameeyeen. Waxaan rajaynaa inaad noo soo booqato mar labaad iyo mar saddexaadba. Maxaynu u rajaynaa xisbigeena guul Kulmiye.
Anigu waxaan maqli jiray dad yidhaahda ka waalan reerkaaga oo ha waalan reer kale. Yaa haddaynu ka waalanno maanta Kulmiye oo aynu isbarannay oo wakhti aynu la soo qaadanay oo jaanis aynu mukayf kula soo qaadanay, haddaynu ka waalanno, yaa nin wala weelaysa halkaas ku socoto. Walaalaheenna kale ee calanka dhiiggala qaatay, Ilaahay calan dhiigle innaga inama hoosgeeyo. Ilaahay inuu inoo soo hadeeya, Ilaahay inooga baryaya.
Maahdaa biyo meel godan bay isugu tagaan, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaynu maanta halkan u taagannahay, xafladda aynu u taagannahay waa xusbiga xusbilxaakimka Kulmiye ee xilka hayaynu u taagannahay saynu kor ugu qaadi lahayn. Dhallinyaradu way orod badan tahay oo marba meel bay u yaacdaa. Dhallinyaradoy maanta waxaad haysataan xusbigii talada hayey ee la soo maalay ee la yaqaanay baad haysataan. Ka haystow ku adkaysa baan ku leeyahay.
Dabaaldegeedaba iskale wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaanu ku leenahay wasiir, waxaa tahay halyay ku qaaliya deegaanada Sool. Hambalyo, midhahaagii aad guratay, midhihii aad beertay, waxaad eegtay xulashadoodii.
Magacu ma gaboobe ee degmada Guumays ama Daarasalaam ee dhulbadhaha ama Somaliland nina xumayn mayno. Nin waliba wuxuu dalka u qabtay iyo dadka ee kuwaa u geystay halkaa tuban baanu wax ugu qabanaynaa. Ishii bugta ay ku bikaacso.
Haddaanu nahay annagu degaanka Daarasalaam, waxaanu nahay xusbiga Kulmiye. Waxaanu aragnay waxaanu ku noqonno abaal bay nagu yeesheen, waynala soo kifaaxeen. Kala leeyahay dad baa ag marmaraya, annagu weli dadkaas maanu arag. Hadalladaas wayna soo gaadhaan.
Dhallinyarada qurxoon ee ka socota degmooyinka Somaliland ee gobolka Sool, haddaanu nahay ururka Samawade ee degmada Yagoori, waxaanu maal iyo muruq iyo maskax la garab taaganahay xusbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Kulmiye karaamada low kursiga hayo kusii raag.
Hambalyo u diraya wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan leenahay adeer, aad baad noogu hagarbaxday, aad baad noo soo dhoweysay, wasiiradiina soo dhoweyn jiray oo aan leeyahay Mahad Cambaashe, aad baan kuu salaamaynaa annagoo ah ururka Samawade, because aad buu noo gacan qabtay taliyahayaga, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Haddaannu nahay annagu gobolka Sool iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa, dhammaan waxaannu taageersannahay xusbiga talada haya ee isbeddeldoonka Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha israaco, guusha ha helo, yaan laga cod badan.
Waxaan leeyahay habar baa gaba wiilkeedii u buraanburtay, waxay tidhi haddaanan kuu gabayo tirin geeriigu ogow, xusbiga Kulmiye haddaanan soo saarin geeri nagu ogaada. Annagu guri maran uma guuro, kama guuro guri oodan, waayo dee xoolahaba waraabi naga guranaya. Waxaa weeye codkayaga waxaa le Kulmiye, waxaanu taageeraynaa Kulmiye. Wakhti adag baanu soo maray, dadku ma noolaadeen haddaan Kulmiye iyo wasiiradu noo kale.